Al-Shabaab kadib maxaa dhacay adoo Caaisha u jawaabay?
Caaisha waa macsan. Al-Shabaab ka bacdi khayra dhacay. Dooda Soomaaliya ee maanta waxay taagan tahayba waa run. Caaishane su-aasha meel sax ay ka keentay. Bacdi Shabaab waa dood taagan. Dayn cafinta kadib na waa dood taagan. Waxyaabaha ajandayaasha waaweyn ee dadka maangalka ah ay ka hadlaan maanta waay. Waxaa jirto dadka management-iga iyo maamulka iyo maareynta bartaayo iyo dhaqaalaha iyo ama social way soo wada mareen. Waxaa jira nin professor oo Maraykan oo la yiraahdo Abraham Maslow. Abraham Maslow nin psychologist oo ahay, wuxuu soo saaray nadariyad la yiraahdo Maslow's hierarchy of needs. Baahiyadu waa darajooyinay kale la leeyihiin. Nin baahan, nin ooman oo oon haraad kala caddahay, haddii aad u soo taagto dhala barafuuna oo $100 joogta iyo bakeeri biyaha oo biyo xaraar ah, weliba biyo ma xataan ahayn, kee qaadanaya? Bakeeriga biyaha oo qaadanaya. Waa run, Shabaab markuu dhammaado Soomaaliya paradise jannay noqotay, jannooyinka Ilaahay abuuray mid kamid ay noqotay, waaba la dhihi maayo, maya. Laakiin mushkilo aan maanta mushkilo ahaynaa berri soo baxaysaa, mushkilo dhaqanayso. Maanta mushkilo ma aha, laakiin waxyaabaha kamida waxaa kamid a lay weydiiyey hadda ka hor: war Shabaabaad kiciyo haysaa, macawisley iyo maleeshiyaadna waa soo saartay, maleeshiyaadkan berri qabiil qabiil iyo isku qabsanayaan, sideed yeeli? Dadki si aan u fahamsiiyo marka, leanna maleeshiyaadkii shalay iyo dhibaatadii shalay dhacday ayaa maskaxdooda ku qufleen. Waxaan dhahay, qof haddii uu ku dhaco kansar, qofkaasi definitely nafsadiisa Ilaaha haya, meeshay gaaraysa Ilaaha garanayo, laakiin kansarkaasi waa u dhimanaya. In la daaweeyo xataa ma sahlana, oo waad aragtay, soo noqnoqdaa, wuu soo noqnoqdaa. Qofka kansarka hadduu ku dhacaahi, kansaraa ku dhaca qofkaan marka la yidhaha, dhimashaa loo hamiyaa, waa loo duceeyaa, waana la daaweeyaa dabcan, laakiin percentage-ka daawoobaya waa yaryahay, percentage-ka dhimashada ayaa ku badan kansarka, weliba dalalkeennan fuqarada ah oo masaakiinta ah. Cudur waay. Qofku haddii kansar weliba uu madaxa ka galo, definitely qofkaas waa dhimanaya. Ilaaha cimrigiisa haya, bishaan muu dhimanaya, bisha daba 10 sano kabacdi Ilaahayaa garanayo. Laakiin qofku hadday malaria ku dhacda ka waran? Kaniiniga malaariyada loo soo qabto qofkan, qandhadii xoogaa waa ka soo jirtay, dabargoyn ha la siiyo, waa ka gudubiyey, waa ka socday, waliaa sansiyeri hoosta gala, malaariyada kanaacadayna ku cunin, waa socday. Annaga waxaan dhahay marka, Shabaabna waa kansar madaxa nooga jira, waa u dhimanaynaa. Macawisleyda berri problemka nooga imaan karo haddayba nooga yimaadana waa malaria, waa daaweyn karnaa. Marka waxaan rabaa, Shabaab kadib dhibaata waa imaane, culaysi waa jirayaan, laakiin waa daaweyn karnaa. In kasta oo ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed ficil dhulkii la xoreeyaan arkayna, oon dowla weli gaarin, oo aanay ka jirin amni, ciidamo amni iyo maxaakim iyo aanay weli ka jirin, dadku ay nool yihiin, aanan weli laysdirirayn, laysdilayn, laysdhacayn, isbaara jidka aanay oolin oo meelna aanay ka dadka Soomaaliyeed bisaylay gaareen.
Al-Shabaab kadib maxaa dhacay adoo Caaisha u jawaabay?
Caaisha waa macsan. Al-Shabaab ka bacdi khayra dhacay. Dooda Soomaaliya ee maanta waxay taagan tahayba waa run. Caaishane su-aasha meel sax ay ka keentay. Bacdi Shabaab waa dood taagan. Dayn cafinta kadib na waa dood taagan. Waxyaabaha ajandayaasha waaweyn ee dadka maangalka ah ay ka hadlaan maanta waay. Waxaa jirto dadka management-iga iyo maamulka iyo maareynta bartaayo iyo dhaqaalaha iyo ama social way soo wada mareen. Waxaa jira nin professor oo Maraykan oo la yiraahdo Abraham Maslow. Abraham Maslow nin psychologist oo ahay, wuxuu soo saaray nadariyad la yiraahdo Maslow's hierarchy of needs.
Baahiyadu waa darajooyinay kale la leeyihiin. Nin baahan, nin ooman oo oon haraad kala caddahay, haddii aad u soo taagto dhala barafuuna oo $100 joogta iyo bakeeri biyaha oo biyo xaraar ah, weliba biyo macataan ahayn, kee qaadanaya? Bakeeriga biyaha oo qaadanaya. Waa run, Shabaab markuu dhammaado Soomaaliya paradise, jannay noqotay, jannooyinka Ilaahay abuur mid kamid ay noqotay, waaba la dhihi maayo, maya. Laakiin mushkilo aan maanta mushkilo ahaynaa berri soo baxaysaa, mushkilo dhaqanayso. Maanta mushkilo ma aha, laakiin waxyaabaha kamida waxaa kamid a lay weydiiyey hadda ka hor: war Shabaabaad kiciyo haysaa, Macawisley iyo maleeshiyaadna waa soo saartay, maleeshiyaadkan berri qabiil qabiil iyo isku qabsanayaan, sideed yeeli? Dadki si aan u fahamsiiyo marka, lianna maleeshiyaadkii shalay iyo dhibaatadii shalay dhacday ayaa maskaxdooda ku qufeen. Waxaan dhahay, qof haddii uu ku dhaco kansar, qofkaasi definitely nafsadiisa Ilaaha haya, meeshay gaaraysa Ilaaha garanayo, laakiin kansarkaasi waa u dhimanaya. In la daaweeyo xataa ma sahlana, oo waad aragtay, soo noqnoqdaa, wuu soo noqnoqdaa. Qofka kansarka hadduu ku dhacaahi, kansaraa ku dhaca qofkaan marka la yidhaha, dhimashaa loo hamiyaa, waa loo duceeyaa, waana la daaweeyaa dabcan, laakiin percentageka daawoobaya waa yaryahay, percentageka dhimashada ayaa ku badan kansarka, weliba dalalkeennan fuqarada ah oo masaakiinta ah. Cudur waayo. Qofku haddii kansar weliba uu madaxa ka galo, definitely qofkaas waa dhimanaya. Ilaaha cimrigiisa haya, bishaan muu dhimanaya, bisha daba 10 sano kabacdi Ilaahayaa garanayo. Laakiin qofku hadday malaria ku dhacda ka waran? Kliniga malaariyada loo soo qabto qofkan, qandhadii xoogaa waa ka soo jabtay, dabargoyn ha la siiyo, waa ka gudubiyey, waa ka socday, waraa sansiyeri hoosta gala, malaariyada kanaacadayna ku cunin, waa socday. Annaga waxaan dhahay marka, Shabaabna waa kansar madaxa nooga jira, waa u dhimanaynaa. Macawisleyda berri problemka nooga imaan karo haddayba nooga yimaadana waa malaria, waa daaweyn karnaa. Marka waxaan rabaa, Shabaab kadib dhibaata waa imaane, culaysi waa jirayaan, laakiin waa daaweyn karnaa. In kasta oo ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed ficil dhulkii la xoreeyaan arkayna oon dowla weli gaarin oo aanay ka jirin amni, ciidamo amni iyo maxaakim iyo aanay weli ka jirin, dadku ay nool yihiin, aanan weli laysdirirayn, laysdilayn, laysdhacayn, isbaara jidka aanay oolin oo meelna aanay dadka Soomaaliyeed bisaylay gaareen dowlad.